Qof walba waxaan ku salaamayaa iyo martisharafta halka fadhidaba magaciisa iyo masabkiisa. Hadal badan waxaan uma leeyahay in la dhameeye hadalkii. Dad taageerayaasha ku soo biiray xisbiga Kulmiye ee halkan caawa joogaa waxay muujinaysaa cuduudda iyo culayska ay ku soo kordhiyeen oo ka badan culayskii iyo cuduuddii lagu soo kordhin jiray. Taariikhdaa ka warrami mayno. Waxaan isleeyahay xisbiyadii mucaaradka ahayd dee cidi kuma hadhin mar haddii bulshadani caawa ay ku soo biirtay xisbigii Kulmiye. Geel duq baa loo tumaa. Waxaan u malinayaa inay dabeetana tusbax furmay noqon doonto oo maalin walba aynu arki doono taageerayaal mugiyo miisaanno ku soo biiraya xisbiga Kulmiyana. Waan u hambalyaynayaa ee aan ka midka ahay ee hoggaankiisina halkan fadhiyo. Waxaan doonayaa oo keliya inaan reer Somaliland aan ugu baaqo doorashaa soo socota. Waxaynu u baahanay deganaan iyo dimuqraadiyad iyo isu dulqaadasho iyo muwaadinimo inaynu ku codayno. Waxaynu u baahannahay inaan bulshada la isnacsiinin oo laga daayo ereyada xanafta leh ee madhalayska ah ee aan waxba kordhinayne ee dadkana calool xanuunka isu gelinaya. Waxaan daawanayay maalin dhaweyto nin xisbiyada mucaaradka ah, xisbiga Waddani taageera oo Yurub jooga, oo wuxuu leeyahay hebel ha la dilo oo hebel ha la dilo oo hebel ha la dilo. Waxaan is idhi, niyo miyaanu ka baqanayn isaga? Niyad kama ahee, waa iska hanjabaada. Miyaanu ka baqanayn xabad seeraaro oo ka dhacday qori la tijaabinayo? Ninkaa hadday ku dhacdo uu isna social media ka lahaa hebel ha la dilo. War baasha inaga yareeya, ilaa iyo halkaa lama gaadho. Maalin dhaweyta nin caaqilaa hadlay, fikirkiisuu ka hadlay. Niman baa u yimi oo yidhi madaxaanu kaa tooganaynaa. Dee ninka sidaa lihi hadda aynu xanaftaa dadka ka ilaalino. Qaar baa odhanaya hadday waxaasi dhici waayaan waxaasaa dhacaya. Hadda niyad kama aha oo waynu ognahay inaanu nino waddankiisu jeclayn dee, laakiin waxa aad afka ka leedahay xumaan weeye, waa qarannimo dumis, aakhirana waa lagu haysanayaa. Erey xun baa tidhi. War waxaa waxba lagu kala heli maaye. Reer Xamarku waxay idhaahdaan haddii nin cirka soo dumiyo meeshuu ka galaan ka gelaa. Ninkaa cirka soo dumiye meeshuu ka galo ayaan ka gelayaa. War cidina cirka dumin kari maysa. Waxaynu leenahay dimuqraadiyad iyo wanaag wada walaalaynu nahay, aynu iska ilaalino. Dee cod baa ayaa lagu kala baxayaa. Aad iyo aad baa taageerayaashana ugu mahadnaqayaa. Soo dhowaada lee, xisbigiinni baa timaadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.